Howlgallo culus oo cirya dhul ah laguna jebiyey cadowga khawaariijta ah ayaa ka socda deegaano badan oo ka tirsan Hirshabeelle. Meydadka khawaariijta ah ayaa daadsan dhulka hawdka ah. Ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka ayaa maanta tuulooyinka fogfog ee hoostaga degmada Ceelbaraf oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ku laayay khawaariijta Al-Shabaab.
Cadowgan waa waxaas naflacaariga ahoo hadda wixii farxadkooda ciidankooda uu sii bursanayo. Marka magaaladuna waa nabad, baktigooda xunaa meelahan yaalyaalla. Alxamdulillah, ciidankaynuna waa nabad qabaan, wax xataa xadaafiiru ma gaarin. Marka dad tabartoodu intaas la eg tahay waa.
Geesiyaasha qaranka ayaa si feejigan u ugaarsanaya khawaariijta, taasi oo khasaaraha dagaalada dhacaya ku ekeysay maleeshiyaadka lasoo qalday ee u dagaalamaya kooxaha khawaariijta ah. Mujaahidiinta xaqudirarka ah ee dadka deegaanka ayaa mar kale halgankooda dib boorka looga jafay. Waa kan taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka oo maalin ka hor gaarsiiyey garabkii ay uga baahnaayeen dowladooda.
Haddaad shalay idinka oo neefafkiinna intaad gadateen rasaas ku gatay cadowga la dagaalamayseen, maanta in gaadiidkaasoo dhan rasaas idinku raran tahay oo wax rasaas la yidhaahdo nooca ay doonayso hadday noqoto ina ka fikirayn. Rasaastaan aan idiin wadna hadda makhrib inoogama dhacaya. Nin walba rasaastii uu ku dagaalami lahaa oo wakhti dheera hadduu Alla yidhaha hadda baabuurkii saaranta waan uga soo dejinaynaa.
Qorshaha dowladda waa in maalmo iska daaya saacado kooban lagu soo afjaro cadowga khawaariijta ah ee soo galay Shabeellaha Dhexe, iyadoo la isticmaalayo taatika dagaal oo yareynaysa ama looga baaqsanayo khasaare soo gaara shacabka iyo geesiyaasha qaranka. Iyadoo ay tahay bil Ramadaan oo ciidanka iyo saraakiisha hogaaminaysa ay sooman yihiin, ayay haddana ku jiraan jihaad xaq ah iyo baacsiga khawaariijta si loo difaaco shacabka uu cadowgani ku soo duulay. Khawaariijta oo ka caagan cibaadada Alleh ayaa doontay maalmihii bilashada bishan barakeysan ee Ramadaan inay bilaabaan weeraro naflacaari ah, balse taasi beddelkeeda waxaa fagaaro kasta lagu leynayaa iyaga. Jid kasta oo ay ku baxsan jireen ayaa laga jaray, waxayna ku hareereysan yihiin dhulka miyiga ah ee deegaanadii ay doonayeen inay nabadooda arbushaan ee Shabeellaha Dhexe. Duqeymaha iyo dagaalka tooska ah ayaana joogto looga dhigay.